Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Alxaqiiqa, waan dhegaystay xalaytoo murashaxnimadii uu ku baaqay Siciid Cabdilaahi Deni. Dulucda iyo ujeeddada aan ka leeyahay waxaa weeye inuu murashax yahay waxba igama gelin, inaanu murashax ahayna wax igama gelin. Nimanka murashaxiinta ee Maxamuud Saleebaan lagama yaabo in ay maamulka Khaatumo faraha ka qaadaan oo garaadada iyo deegaanka iyo dadka iyo wixii dhacay intay iska indhatiraan yidhaahdaan Sool waa Puntland. Okay, maxay raad reebi doontaa? Khatar, khatar. Taariikhda aynu dib u raacno. Kolkii uu jabay Sayid Maxamed, Dhulbahanta waxna waxay galeen halkaa iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo wakaa, waxna halkaa iyo Majeerteeniya iyo Qardho. Ninkii garanaya baa garanaya, Cismaan Yaraa ka mid ahaa oo Bahara Same ahaa dadkii Qardho galay. Waatuu 60kii soo galay vote-ka dowladdii Soomaaliyeed. Isagiyo Cali Garaad ba, Allah u naxariista. Cali Garaadna Laascaanood buu ka soo galay, ninka leeda Cusmaan Yarana Qardho. Taariikhdaa qofa laawayaa ma jiro. Jiilka yaryar ee Dhulbahantena waanu sheegayaa waxaa dhici doona taariikh aada u foolxun baa ka dhex dhici doonta oo horseedi doonta inay Dhulbahanta dagaalamaan. Maxaa wacay? Nin shaadhkaagii kugu qabsaday oo kaa garbixi waayey wixii uu kaala kulmaaba dee waa dagaal. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Ha ka yaabina, ha rumaysanina, ha aqbalinina Siciid Cabdulaahi Deni aqbalo maamulka ka dhismay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Horena afkuuba uga sheegay. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Nimanka kale ee iyana murashaxiinta ay waa la mid. Taariikh baa idiin sheegaya. Majeerteenku ma tago golaha Soomaali Weyn haddaanu hartinimo wadan, kabacdina kablalaxnimo wadan, kabacdina daaroodnimo wadan. Markaasuu golaha tagaa, yidhaahdaa Hawiye iyo Isaaq baan wax la qaybsanayaa. Majeerteen iyo Sade mar hore kala dhaqaaqeen. Kablalaxna Axmed Madoobaa u dambeeyey. Xabaal iyo ninkeediibaa isku soo hadhay. Hartinimada ma sii daynayaan, laakiin waxaa iman doontaa sabab ay ku sii daayaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, anigu Siciid doorta idin odhan maayo, hebel doortana idin odhan maayo. 49 ku gala doorashada, markaasay run wuxuu idinka yihiin, markaasaad hiil helaysaan.
Haddaad tidhaahdaan 66 baan ku gelayaa, uu yidhaahdo Siciid Deni oo aad aqbashaan, macnaheedu waxaa weeye 17-ka Dhulbahanta inoo qaybi Siciidow. Waana maqlaayay Axmed Karaash buu waxsiiyey. Hadalka runtaa loogu tagaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Habar Jeclooy, halkiina jooga, nabad ku jooga. Wadahadal baa imanaya, waa la nabdayaa. Isu daaya Dhulbahante iyo Majeerteen. Yaa askarig Hargeysa ka yimaada idin soo dhaafi. Isu daaya, isu daaya, hawshu ma dhowa. Intaana Habar Jecle iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, Siciid waa ceel qabaa, waa run. Uu muxuu ku ceel qabaa? Siciidow, adaa Farmaajo riday, Xasanna adaa keenay, ra'iisal wasaaruu kuu diiday, wasiir ku-xigeen buu kuu diiday, wasiir buu kuu diiday. Ceelqabku waa adiga. Xagga iyo koonfur iyo Muqdisho la aad ceelqabka, laakiin subaxa Sool iyo Cayn iyo Sanaag aad soo gasho, ilaa imikaba ma haysatide. Dastuurkan aad leedahay waa ku qoran yahay, been weeye, ma haysatid. Miyaad xukuntaa? Ma xukuntid. Hal qodob mooyaane waa isku mid. Qodobkaas wuxuu ahaa inaan dagaal mid dowladnimo iyo mid jabhadeed aan la qaadin. Dhowr macno iyo dhowr tafsiil buu yeelanayaa. Anigu waxa aan qabaa oo aan u fasishay, haddaan Ismaaciil Cumar ahay, dadka aan rabo inay ka soo baxaan Puntland markay soo baxaan ha la gaadho, laakiin iminka maya. Tafsiilkaas dhinaca waa u dhigtay, laakiin marnaba inay daacad ka tahay Soomaalinimadu Ismaaciil war ma jirto. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Ismaaciil hadduu yahay nin Soomaaliya, Soomaali ka damqanaya, Muuse Biixi Cabdi buu odhan lahaa doorasho qabo. Waxaan oo dhan iskuma mashquuliyeen. Laakiin Ismaaciil baan daacad ka ahayn oo Soomaali brokers dilaalaya, wax ugu hadhayna anigu aanan garanayn. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ummadda Soomaaliyeed baan weydiinayaa anigu, shirkii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi iyo Farmaajo iyo qodobadii Muuse la hordhigay iyo kuwuu yeelay iyo sida Ismaaciil Cumar Geelle uga leexday, miisaankii ay lahaayeen iyo maanta shirkani miisaanka uu leeyahay, nin allaale iyo ninkii wax garanaya baan u deynayaa. Kaa anigu goobjoog baan ka ahaa Abiy Axmed, kan Jabuutina sawiradiisa iyo qoraalkiisaan arkaa. Welile balaaya habeenkama tegin. Haddaase ra'yigayga dhiibto, kaasaa miisaan weynaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, aniga aragtidayda, shirkaa gogolka kac buu u badnaa. Wuxuu kaloo u badnaa bal aan dhowra Puntland waxaa ka soo baxa. La aqal walaa agtar. Waa lix shir inta aan waraaqahooda hayo. Shirkii ugu horreeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Siilaanyu ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi baa ahaa. Sheekh Shariif wuxuu yidhi, waxaa rabtaa soo qorto, waa idiin saxeexaya.
Goobjoog baan ahay, meeshuu ka dhacayna hadda waan joogaa. Dekadda Berberana Sheekh Shariif baa saxeexay, ma saxeexin Siilaanyo. Yaa laygu kallifin inaan documentkii soo daadiyo oo laysku rogmado. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa murtidu waxay tahay, warnimo yahow Soomaaliyeed, haddaad muslim tihiin idinku isqanciya. Ismaaciil Cumar Geelle dan uu leeyahay buu wataa, idinku dantiinna maydnaan garanayn. War Muusow, danta Somaliland waa doorasho. Xasan Sheekh Maxamuudow, danta Soomaaliya waxa weeye wixii aad ballan qaaday oo aad ka soo baxdo. War murtidu waa intaa. War haddii talo ay dan aya aad leedahay ay ku dhex jirto, ma hagaagto. Wallaahi inta Ismaaciil Cumar inagu dhex jiro inaynaan dowlad Soomaaliyeed arkay. Hadda Ilaahay baan ku dhaartay, magacii Allana waan maray. Alxaqiiqa anigu horta war murtiyeedka qodobkaas aan soo sheegay unbaa dheeraad ku ahaa. Inta kale markaan documentkii hore aan hayay aan akhriyey waa isku mid. Haddaa waxaan gartay Xasan Sheekh waxa uu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u doonayo, inkastoo aanan 100% aanan ku caddaynayn, laakiin waa tuhun. War hadday kuu marto, marxaba. War yaa muslina oo dalka nabad ka dhaliya? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa Muuse, Muusaan tale u sheegayaa. Muuse, Muusow, ha noqon tala maqaate. Muusow, doorasho qabo. Halka Somaliland doorashuu ku jiraa, xagalgeel waxa gunti la geliyaa ka weyn. Laguu samir, laguu samir, laguu samir, si walba u dhigtay, si walba dagaal u riday, si walba, si walba, si walba kuu suurtoobi weydi. War Allaha hadduu Alla yahay, Isaaq kala badbaadi, oo aad muslim tahay oo aad musabiixi tahay. Alxaqiiqa rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.